Nacalaa sheedhaan ku yaal, nacalaa sheedhaan ku yaal. Qashinaa garoon iigu jira, ka waran? Qashin, qashin caadiya garoonka iigu jira, ka waran? Waxaan ciyaartooy miyaa? Ilaaha idinku dhaariyay, waxaan Manchester u ciyaaraya qashin miyaa mise ciyaartooy waaye? War tababarana ma xumo, Manchesterna ma xumee, ee ciyaartooy Manchester ma haysato. Kuwaan kuwii qashinka la dhigaayo waaye. Manchester United kuwii qashinka la dhigaayo aa garoon iigu jira. Maskiinkan waxaa ka cabsanaa 10 kulan le inay ciro ugu soo bixiyaanaa ka cabsanaa. Maskiinkan 10 kulan inay ciro ugu soo bixiyaanaa ka cabsanaa. Laba Manchester caawa, laba Manchester caawa habeen madoobay u ahayd. Manchester United le lagu ogaay, Citydin waa kusoo darsoontay. Magaalada Manchester caawa nalalku waa u dansan yahay. City bareejaa la geliyay, Manchesterna waa la garaacay Old Trafford, Barcelonana waa la qabtay. Ciyaaraha saar waa inaan falanqeeyo. Laagta ii saar, ii share garee. Caawa habeenkii waxa waaye isfiilitada waa caawa. War maxay tahay waxaan ciyaarta Manchester iyo Nottingham Forest? War waxaan garoonka iigu jira qashin miyaa mise ciyaartooy waaye? Ani ilaa hadda waa la yaabanahay. War tababarayaasha ma xumeen Manchester ee ciyaartooydan waa waxa xun. Labada kulan ee ugu horeeya saan saan ay noo dheheen, sheekadooda ay bilaabeen oo taagtaagshanaata iyo waxay bilaabeen dhex surinkii garoonkay bilaabeen. Wax kubad soo raacanayo male, wax iska warhaayo male, difaac iyo dhex iyo weerar. Waxaan ku dhahay mid oo dabada ka weynaatana garo waxoo iigu jiraa, shabaqoo iigu jiraa, ooba iga dhaliya caadi ku dhahay, iga dhali, iga dhali, inta ka dhali, inta ka dhali oo kuleey aa garoon iigu jiro. Onana nacalaa sheedhaan ku yaalay, Onana iga soo boodaba. Waraa Manchester United maskiinkan caawa qeelidaa ka dhamaatay. Wallaahi qeelida caawa caloosha i hurtay, wallaahi caloosha caadi ii hurtay. War caawa xaqiiqsada Manchester United tababaro inaysan xumeen ee ciyaartooydan ay yihiin kuwa Manchester duminooyo. Waraa Bruno, waraa ninkii Dalot ahaa, war Dalot yaa iiga bixiyay garoonka Old Trafford, iyo ninkii Garnacho ahaa. War waxaan ku dhahay Kobbie Mainoo hal sano loo saan dhadhahay atooraa la iska dhigaa, wax la raacanayo mal, waxa nin kasta saasoo u taagan yahay garoonka. Ma jaakamaa ku imaadeen garoonka? Kubad kasta ee lagu soo rido Manchester United halisay ku jirtaa. War fiiri, 72 Manchester ay haysataa lagu leeyahay kubadda. Maxaan ku haysanay? Martinez iyo Dalot, ninkii De Ligt iyo ninkii kale Leny Yoro bisleyba 72da haysteenba. Difaac kubadda hore u socod dhan ma leh. Horaa loo socso, dhexdaasaa loo dhiiba, Bruno loo dhiibaa, gadaaloo kugu soo celinaa. Kubaddii labaad ee annaga nagala dhaliyey, bal eeg, Leny Yoro u baaste, leenihii booso u qaatay, booski ninka u qaatay uma ahaanba, ninkii booski qaatay ciribaaba loogu dhigay, ninkii oo hortiis socdaaba la siiba kubadda caadi iiga dhali. Waraa Bruno saamaa kabtan ku tahay niyo? Bruno saamaa kabtan ku tahay? Kubaddan gadaal loo celinayo ee cabsida ah maxaa waaye? Manchester United ciyaartooydan, war garoonka habeenka mala soo, markii almiintada mala soo waabiyaa kuwaan iikamaa isu soo waabiyaan? Ani waa ka yaabee. War hore u socdow lee, kubadda hore u socsiiya. War mid Garnacho la dhahayna waxba ma bartaba, kulan kasta waa kuusoo taagan yahay, waxba ma bartaba. War waa damiin, damiin dhale waaye. Midka u fadhiya Rashford waaye, waa la soo geliyay ama Diyaala aa booskii oo la kore hama Diyaala la kor, boos qaado. Maxaa booskiis ugu cariirinay? Maxaa cariir u gelinay? Boos qaado. Kubadda haddii lagu siina maxaa ula jareyne? Maxaa u cabsane? Hore u soco. Waraa kooxdan yar ee Nottingham Forest awood ee heli weyse iyo waxa ay abuurayaan iyo sida geesnimada ay goolasha u dhalinayaan, wax u dhalin kara Manchester ma joogo, wallahi inaysan joogin. Laba kubad oo corner laga dhaliyo oo qaladkeeda aniga aan lahaa oo wax raacanayo oo gooshaas iigu jiro maba jirto. Waraa difaacyada hadday gudaha galaan, wax dhexdaan ii taagan male, qadka dhexdhan eber waay, faaruq waay, faaruq waay. Manchester United ciyaartooy ma joogaan, benya la isku sheegin. Manchester ciyaartooy ma haysato. Manchester tababarayaashii soo maray xataa eed ma laha. Maskiinkaana waxaan ka cabsanaaba ani 10 kulan in ciro uu soo baxdaan ka cabsanaaba, quruxdiisa ee wax isku bedesho, basadii Ten Hag inay isku bedeshaan ka cabsanaaba. War caawa wallahi waa carooday, maxaa yeelay 72% adig kubadda hayso, guuldarana ha lagu bido. Waraa fiiri kooxda Nottingham Forest, halka fursad ay ugu hesho halisaan ku galaya ani.
Halka fursadda ay igu hayso halis hal ku galaay, koorna igu hele mise waa igu soo karoosaysa. Saddexda goolba waa saddex gool oo qaladka Manchester loogu dhaliy waayo. Anaa labada gool aan dhali, maxaan ka sheegaa kuwaas? Labadaas gool aan dhali Manchester United. War ninkan system oo wataa, systemkan ciyaartooydan kuma ciyaari karaan. Systemkan ninkan oo wato, Ruben Amorim oo wato, nimankan kuma ciyaari karaan. Qadkan dhexe difaaca inuu fashiloo rabaa, qadka dhexe weerarka inuu fashiloo rabaa. Dad iska warhaayo ma ahan kooxdan Manchester United. Yaa lagu daalin, yaa lagu daalin kooxdan, ciyaartooydan oo ilbaabka loo balaqin oo la dhihin dhammaad ilaa bilaaw iga wada baxa ilaa laga dhaho, kuwaan ma toosayaan. Benya laysku sheegin. Wallahi caradeeda 100% waay. Wara maskiinkan waa qeeliyey caawa, intii tabartiis waa qeeliyey. War gala, gala, baasa, dhiga, kubadda gadaalaa loo soo celinaa, gadaalaa loo soo celinaa. Kubad kasta waa nagula khalda, waa nagula cinqaaba. Onaanan gadaal oo kuu taagan yahay oo dabada usi karin nacalaa sheedhaan ku yaalee. War naga tag, waxaan falanqeyn karna xataa ma lehe. Manchester City, Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City, xaaladaa weli ku xun. Laba Manchester waxa waaye, laba Manchester hal shubacaba taagnaa jiray, halkii shumac daarnaan jiray xataa waa dame. Magaalada Manchester waa loo dambeeyey, ma fahanteen? Manchester City iyo Guardiola sagaalkii ciyaar ugu dambeysay City hal kulan oo keliya badisay. Guardiola xaaladaa ku xun. Ninkan wuxuu isrifo oo iscuno oo waxaan ku dhahaye oo xataa wariyaalkii feer ku laado, kooxdii way dhaqaaqi la'dahay Manchester City. Xaaladaa ku xun ninkii odayga ahaa. Caawa keenay gishaa ka dhacday. Dhali waa kaa dhalina, dhali waa kaa dhalina, dhali. Haaland waa soo laabtay, goolkiisa waa dhashtay, laakiin maxay tartee? Midda kale, aniga Doku muxuu u haystaa ninkan? Nuneskan hadda garabka oo saarayo, muxuu garab la saarooyaa ninkan? War tababarahan basadhalo Guardiola way ka dhamaatay maskaxdii, maa guurta ma ogi. Ninkan Nunes muxuu garab ula raadinaa isigoo haysto Doku? Maxay tahay Doku iyo Savinho muxuu u kala dilay labadaas garab? Waaba laba garab oo markay kuu saaran yihiin difaaca kaasoo horjeeda aad u halis gelinayo ba aheede. Muxuu u kala jibiyey Dokuse? Muxuu keed ugu hayaa? Ma garan karno. Marka Guardiola bareejo 2-2 galeen. Horyaalka hadda waxaa isdhehayna sagaal dhibaca oo soo jarsaday, rajo yaraa soo gashay. Hadda waxa waaye 11-kiisa u laabanaa Liverpool hadday soo badiso. Maxaa yaala horyaal sanadkan City uma socoto. City annaga waa naqaanaa. City markay soo laabanayso ee horyaal u socoto annaga waa naqaanaa. Citydaas caawa ma joogto meeshaan, sanadkan ma joogto City, tacbaana ujeednaa, ma fahanteen? Marka Arsenal iyo Chelsea hadday ka faa'iideystaan waaba siday rabeen waay. Marka Cityna xaalkaa ku xun. Barcelona iyada 2-2, ninkii Gijon ahaa, Gijonkaasaa 100 milyan basadhala Ten Hag igu rabay inuu Manchester igu keeno. Barcelona yaa naga bixiy, bees la-aanay taagan yihiin. Ninkii Robert Lewandowski ahaa gool waa aabahe. Barcelona iyada war horyaalka Spain dheedheel caadiga ka socoto. Wiigan wiigii ka horeeyey Barcelona laga garaacay, Real Madrida soo badisay. Wiigii hadda lasoo dhaafay Barcelona badisay, Real Madrida la garaacay. Wiigan haddana Barcelona hakad gashay, waxaa noo soo badinaysa Real Madrid. Marba waxa waaye horyaalka Spainna dheeldheel caadiga ka socota. Labadii koox ee Barcelona iyo Real Madrid annaga sida kubadii oo kale noogu baasbaasanaya. Caawar Barcelona 2 gool iyo 2 gool ay galeen, waa la hakiyey. Real Madridna aan aragno sidee ay ku dhamaysto. Mida kale, Ruben Amorim hal arrinaa ka iloobo. Waxaa lagu leeyahay tababaro intuu ahaa ninkaas ma dhicin laba kulan oo xiriir horyaalka in la garaaco. Caawa waa la garaacay, rikoor kasta Manchester lagu jibiya. Arla kana kan waa lasoo siray maskiinkan. Wabilaahi tawfiiq.